Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Runtii dadka madasha aan xafladda xalay munaasabadda daahfurka dhismaha dekedda Hobyo, annaga ayaa waxaan ku casuumnay dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaankan Galmudug ee heer federaal iyo bulshada kaleeto ee ku dhaqan deegaanada kale Galmudug, hadday ahaa lahaayeen cuqaal, ogaasiyo iyo cid walba. Munaasabaduna run ahaantii asalkeeda waxay ahayd fariinta ahayd maaragtay labadan bilood kasoo shaqeynaynay ahayd qaabkii lagu dhisi lahaa dekedda Hobyo, oo sidaan wada ogsoonahay in muddaa runtii lagu taamayey goormay hirgeli doontaa. Marka kulanka iyo munaasabadda xalay arrintaasi ku saabsaneed. Fariintii aan ka dirnay halkan ama aan la wadaagnay bulshadii kasoo qayb gashay waxay ahayd in la gaaray waktigii ay dekedda Hobyo dhismi lahayd, kadib markii ay wasaaraddu aada xil isaga saartay sidii qaab loo keeni lahaa waxaa shaqadan lagu qaban karo, qaabkiina uu kusoo dhammaaday in ganacsatada reer Galmudug kasoo jeedaahi ay dhistaan dekedooda oo aysan cid kaleeto aysan marti uga noqonin, maadaama runtii in muddaa la sugaayey ballanqaadyo hore ee dowladaha shisheeye oo Soomaaliya saaxiiba la ah ay ballan qaadeen ay waxba weli ka dhaqaaqi waayeen. Marka waktigii waxaan isleeyahay waxaa lasoo gaaray, aan isla qaadanay in lasoo gaaray waktigii reer Galmudug ay gacmahooda maaragtay wax ku dhisan lahaayeen.
Way sidaas
Marka fariintu intaasay ahayd munaasabadda.
Munaasabadii xalay ee daahfurka dhismaha dekedda Hobyo waxaa lagu yaboohay lacag 90 milyan oo dollar ah. Arrintaa ma jirtaa?
Horta sideedaba dekedda wasaan kuu sheegaba, dekeddan isku tashiga lagu dhisaayo qaaraan ma ahan. Waxaa laga yaabaa dadku inay si kale ay u fahmeen. Qaaraan maahan dekeddan waxaa lagu dhisaayo. Dekeddan waxaa lagu dhisana maalgelin ay maalgashanayaan ganacsatadu, kadibna ayagu ay faa'iide ka dhex raadinayaan, kadibna maamulayaan, faa'iidena ka helayaan wey. Maahana qaaraan maahan. Aragtidii meesha ka dhacdana dee dabcan warkii wasaaradda saas ma ahayn, laakiin dadkii madasha ka hadlayay aragtidooday ahaayeen arrintaas. Marka lacagta la aruuriyeyna oo la ballan qaaday, ballanqaadiyay ahaayeen, hadda wax soo aruuray ma jirinin runtii, laakiin waxay ku tusinaysaa dadku siday ugu diyaarsan yihiin oo ay inay maxaan ku idhahdaaye ay 90 milyan ay intay dad soo istaagaan ay yidhaahdaan mas-uuliyiinihii arrintaas waa qaadanay, annagaana ka shaqaynayna, hormuud ka noqonayna. Marka rabitaanka iyo bisaylka dadka reer Galmudug ay gaareen inay gacmahooda maaragtay uga dhargaan iyo gacmahaga looga dhargaa la yidhi ayay ku tusinaysaa. Laakiin ma ahayn qorshihii wasaaraddu ay meesha la timid, ma ahayn qorshaha wasaaraddu meesha la timid. Haddaan si cad kugu sheego, waxa weeye shirkad saamiley ah in la furo oo saamileydaasi ay dadka reer Galmudug dhaqaalahoodii isku darsadaan, kadibna ay shirkadda sidaas ku dhisaan, ayaga shirkadaas iyo dowladda Galmudugna ay heshiis galaan. Marka qaabka annagu aan wasaarad ahaan u diyaarina waa qaabkaas. Si hordhac ahaanan ugu heshiinay in badan oo ganacsatada ka mid ah oo ayagu guddiye iska saarteen, guddiyadoodii qayb ka mid ah nala soo xiriiray oon wada hadlaynay ayaa qaatay inay wixii meeshaas ku baxaya ayagu la bixi doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka wasaaradduna dabcan maaragtay waxa ay soo bandhigtay intaasay ahayd, laakiin
Sidaas aragtida meesha ka timid marka ee ahayd in la yaboohay lacag 90 milyan ah iyo wixii adinku aad soo bandhigteen, dabcan saa sheegtay way kala duwanaayeen. Maxaa hadda go'aanoo la isla qaatay?
Maya, waxba dhib isma diidayaan, runtii isma diidayaan, oo hadda lacagtaas la yaboohay iyada laftigeedu maalgelin unbay ahayd qaabkii loogu dhawaaqay. Deegaanada dadka kasoo jeeda ayaa kala qaybsaday oo qayb ahaan u kala qaatay. Marka waxba isma diidayaan, ayadaas unbaa hadday dhinacaas ka dhabowdo iyo midii annagu aan ganacsadii wadnay, dadku waa isku dadkii. Shirkadii unbaa maaragtay hadda waxay heshay more chance oo intii ka badan ayay heshay. Marka waxba isma diidayaan.
Waxaan ognahay dowladda Qatar inay ballan qaaday inay dhisayso dekedda Hobyo. Arrintaa maxaa iska bedelay, Wasiir Saabir?
Arrinta runtii dowladda Qatar waxba iskama bedelin. Qatar, maxaan ku idhahdaay, waa ballanqaad bay samaysay. Sidaan la ogsoonnahay, dowladda federaalku ay hormuud ka ahayd.
Laakiin annaga waxba nama soo gaarin haddeer. Marka maadaamaanan wax action aanan haynin, baahi xoog lena aan u qabno in dekedaas ay furanto, waxaan go'aan ku gaarnay inaan annaga aan
dadku isku tashtaan marka
oo dadkeenu ay hore u socdaan, aan isku tashano. Ma sugi karno annagu, maxaan ku yidhahdaayey, dawlada shisheeye hadda kadib oonan ogeyn waktigii waxay keenayaan.
Marka
Ma sugi karno. Marka baahi xoogla maadaamaan qabno, annagaa rabna inaan waxayna dhamaysano. Hadday noo timaadana ay kasoo horumaraana, waa fine, annaga waxba kama qabno.
waa Marka dadka deegaanka oo isku tashtay oo ganacsatadooda iyo bulshada qaybada kala duwan la ayaa kharashkan lagu dhisay dekeda bixinaya, sidaa miyaa warkaagu, Wasiir Saabir?
Waa sidaas, waa sidaas way. Ganacsatada reer Galmudug iyo dadkii kale Soomaali weyn ah oo diyaar u ah inay qayb ka qaataan. Waa shirkad sideeda, private company waaye. Private companygaasaa dhisaya. Private companyga marka meeshu ama shisheeye ka ahaa lahaa ama cid kale ka ahaa lahaa, private reer Galmuduga ah waaye iyo Soomaalida inteedii kaleeto oo ayadu markaas u diyaarsan.
Ma raadiseen dhinacii dowladda, maadaama dowladda Qatar ay soo marsiisay dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaadkeedii waxa uu hirgeli laayahay, dib ma u raadiseen?
Run ahaantii waxba aniga hadda kulleyba shaksiyan markaan tayda ka hadlo, dee dabcan ma aanan raadin, oo haddii dee wax jiraan waktigeedi kulleyba waan dowladda waan xiriiri doonaa, waana weydiin doonaa, laakiin hadda wax ka horreeyay Hore uma aanan weydiin, waxna la soo socodsiiyana ma jirto.
Ma arkin.
Annaguna waxaan raadina ma lahana, waxaan hore u galnay optionkii kale oo noo furnaa.
Waay, lacagta ku baxaysa ma la ogyahay intay la eg tahay dhismaha dekedda Hobyo?
Hadda si ma sii sheegi karno. Waa dareenkeeda waa qabnaa numbers ahaan, laakiin lama gaarin waktigii la sheegi lahaa.
Qiyaasta.
Wakti badan, shaqo badan oo technicality ah ayaa ka horeysa, marka inaan ka hor dhaco ma doonayo hadda.
Ma jirtaa qiimeyn ama qiyaas ku saabsan inta ay lacagtaasi gaari karto?
Dabcan qiyaas ahaan horta dekeda aan annaga Galmudug aan Cabdullaahi oo doonaynahay waxa waaye horta deked la tartantaa dekedaha caalamka. Ayaan aniga visionkeena horta oo aragtideena dheer oon ka fakeraynaa waxay tahay deked la tartanta Jabal Cali iyo dekeda maaragtay Salale iyo la tartanta waaye dekeda aan raadinayno.
Waa ka
Laakiin one time wax la fulin karaa adduunka, one time waxba lama fuliyo. Qayb qayb ayay noqon doontaa, phase phase ay noqon doontaa. Phaseka koowaad ama qaybta koowaadi waxa weeye, maxaan ku idhahday, baahida haddana haysa annaga iyo baahida Soomaali ahaanna haysa haddeer iyo baahidan maaragtay dowladda xiriirka nagala dhexayso xuduudka weyn Ethiopia, wax aan la kaasho yani aan noo fududayn karta baahiyahooda oon la soo wada degi karno oo nagu wada filan way hadda annaga facekeena koowaad. Faceka labaad iyo faceka saddexaadina waa yani waa ballaarintii dekeda oo heer caalami ah runtii. Marka visionkeena waa halkaas waayaan u soconnaa. Waa laga yaabaa vision inay qaadato, aragtida dheer inay 10 sano qaadato, inay 5 sano qaadato. Hadba waxay noqon doontaa waktiga iyo siduu noo siiya, laakiin waxaan rajaynaynaa labada sano u horeysaa horta deked la yaqaano in dekeda Hobyo laga dhiso oo baahiyahaas aan kuu sheegay dabooli karto labada sano oo soo socota, insha Allahu tacaala.
Waaya qiimeyn Qiimeyntii weli waa wadaan, waxaad leedahay hadda weli number saxa oo
Gacantaa lagu hayaa naqshadii, master plankii, macnaha qiimeyntii, waxaasoo dhan waa process waaye.
Waa la
Kuma aana dhamayn karin labadan bilood, waqti badanay rabtaa. Haddana badxirankiyaa la galay. Marka shaqo badanaana sugaysa 6da bilood oo soo socota ama 5ta bilood oo soo socota, insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada reer Galmudug arrinta dhismaha dekedda Hobyo aad bay ugu wareereen. Muddo ayaa hadba la dhahaya way dhismaysaa, waa la dhagax dhigay, waa sidaan, waxna kama soo naasa cadaanin. Ma u sheegi kartaa hadda xilliga la bilaabayo dhismaha dekedda Hobyo?
Ha Cabdullah, insha Allahu tacaala, saan kuu sheegaba, waktigii dhagax dhigga iyo waktigii, maxaan ku idhahdaay, sawirada waa soo dhaaftay dekeda Hobyo haddeer. Waktigii shaqada si rasmiga loo qaba lahaa ay joogtaa. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim in 1da January meeshii loo gaarayo dekedaasi ay dhismaheedu bilowdo oo Shaqadaas ay socoto.
sanadka soo socda.
6da bilood oo soo socotana aan preparationkii iyo maxaan ku idhahdaa wixii kaloo technicality oo naga dhimanaana aan diyaarino. 1da January insha Allahu tacala shaqadaas inay bilaabato haddii Ilaahay.
Dadka ka faa'iidaysan karaa intay leegyihiin iyo baahida ay dabooli karto dekedda Hobyo markaad eegto guud ahaan Soomaaliya ama waddamada deriskaba?
Aniga waxaan isleenahay waa dareemi kartaa dekeda Muqdisho ku taala hadeer oo dareemi kartid inta baahi ay daboosho iyo wax ay qabato. Dekedaan ka hadlaynahay oon faceka koowaad noqonayahay waa dekeda Xamar.
Wax ka weyn. Marka qiyaasta halkaasaad ka qaadan kartaa inta kuman kun oo dad ka shaqaysa iyo inta baaxadda ay leedahay serviceka ay qabataa.
Marka ilaa Ilaa gobollo badan ay gaari doontaa aad leedahay.
Oo dekadii. Dabcan ilaa gobollo badan ay gaari doontaa. Maxaan ku idhahdaay, ilaa Ethiopia inaan service ay siisaan rajeynayna haddii lahayd, insha Allah.
Waaya, dabcan isku day iyo shirar kala duwan ayaa jiray oo bulshada deegaanku ay yeesheen. Wasiir Saabir, ma kuu muuqataa bisayl iyo baahi ka duwan sidii hore inay ka muuqato dadka deegaanka xilliga?
Aad iyo aad, Cabdullaahi. Waa waxyaalaha runtii de aad noo farxad gelinaya waxa weeye, muddo ka badan 20 maalmood ka badan ayaan runtii de safar dheer madaxweynaha iyo waftigiisu ay soo mareen dhulal badan soo mareen oo reer Galmudug ah, oo ay u dambeysay magaaladan hadda Hobyo, haddana kuwa badan baa noosii dhiman. Intaasba waxyaalaha na dhiirigelinaya runtii oo aad aan maxaan ku yidhahdaa dhiirigelinta xoog la noo ah waxa weeye rabitaanka iyo biseylka dadka reer Galmudug, oo aad la socotid in hubkii si aan maaragtay lahayn dhibaato loogala wareegay maleeshiyaadkii haystay, nabadoonadii iyo qabaa'ilaadkii hubkaan samaystay aysan dood iyo midna aysan ka qabinin qabaa'ilaadkii samaystay. Marka waxaad dareemi kartaa biseylka dadku ay joogaan runtii. Magaalada Hobyana kumaba sii jirtaba qof kasta oo reer Galmudug ah, yacni waxaad dareemi kartaa meesha ay marayso, yacni qurba joogta iyo dadka reer Galmudug meel kasta ay joogaan. Xalay communicationkooda ma dhammaanin. Intaasba waxay kulligood usoo riyaaqayeen shaqadan in laga dhabeeyo, diyaarna ay u yihiin qof walbaaba inuu ka qayb qaato runtii. Dadka isoo wacay si shaksigana waa ka badan yihiin boqolaal qofood oo taagan. Anugu hadda 10,000 kuna sheerkay ku darsanaya xageen kusoo diraa. Marka iyadoonba maaragtay ganacsiyada lala sugin, shacabka weynihii kale waxay diyaar u yihiin maalgashiga meel kasta ay joogaan.
inay samaystaan Way.